Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrata waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka ku sugan tihiin, daljooga dib u joog waan salaamayaa, maasha Allah tabaaraka. Horta waa marka horeysee dhibkaa maanta ka bilaabmay beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon waxaa ka dambeeya ninkaa la yidhaahdo Inaabib. Xildhibaankaas ooyaye ayaa ka dambeeyey. Xildhibaankaasaa ka dambeeyey buuqa iyo qayladaasi halkaa maanta ka dhacaysa. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa inaanay nimankaasi gacmaysa saarinay, si nabada oo cilmiyeysan ay ku shaqeeyaanoo si uga degnaayeen ayar uga degnaadaan oo isku tixgeliyaan. Waynu iska wada ognahay oo si fiican baynu ognahay, reer Somalilandna waa ogyihin in gobolka Salal dee Ciise uu degan yahay. Saylac iyo lagu hayana waa macruuf, dee Ciise waa kuwa halkaa weligood bay joogeen, dhulkuna dhul Ciise inuu yahay ilaa Xariirad waa la wada yaqaanaa. Laakiin nimankaa Ciise niman iska aamusan oo iska qaboobay hayano oon waxaan badan ka gelin iyo howlahanba, oo dadku waxay iska hayeen iyaga iyo Samaroon waxay iska hayeen dad wada deganoo aayar dhulka wada degan oo nabad ku wada degan oo xigaal ah oo aan Ciise maba daneynba. Dhulkan waa iska waxay iska hayeen dad iska xoolo raacato oo caanahooga yar iyo dhuxushooda yarna waxay u iibgeeyin jireen Jabuuti. Niman waxanba shaqo kulamay ahayn, laakiin dee deegaan ahaan dalkan gobolkan ay degan yihiin iyo dhulkanba dee iyaguna waa ogaan, dadkuna waa ogaayeen. Laakiin niman Ciisu may ahayn niman dhaqdhaqaaq fara badan sameeya ama soo dhexgalad ama dee dadka deegaanka ay wada degan yihiin iriska wada degan. Laakiin ninka tooshka ku ifiyey ee hurdada ka soo toosiyey Ciise waa ina Abiib. Dee ina Abiib isaga eersada xabaha ku qaylina oo horanina muxuu ahaa wasiir difaaca ka dambeeyey waxaan iyo howlo kale iyo qaracdani waxaan iska dhaafo oo Samaroonow dee caqli iyo maskax baa laydinku ogaaye, caqli iyo maskaxda ha shaqeeyo oo reerkaa Ciise ha laga daayo buuqa. Waa kuwaasoo maanta Ciise iyaguna waa kaceen, hurdada ka toosiseen deegaankoogii maanta iyaguna dee ay u tooseen. Dadka hurdada ka kiciyena waa in Abiib, ninka xildhibaankaydii ah ee in Abiib la yidhaha halkaa ka qaylinaya maalin kasta aad moodid inaanu weligiiba jaraa'id iyo kamarad iyo TV toona aan weligiiba hor fadhiista aad moodid, ee maalin kasta kamaradaha iyo TV-ga soo hor fadhiya halkaa buuqii qaylada ka bilaabay ee Saylac iyo gobolkii Sal sheeganaya isaga in mooye in isaga wax laga weydiin cid kale waxba laga weydiin karin. Dee nimankii Ciise ee deegaanka deganaa ninka tooshka ku iifiyey ee hurdada ka soo kiciyey waa isaga, waana idinka. Marka dee talo maanta waxay ku fiican tahay in la wada hadlo oo nabadii lagu wada deganaa la soo celiyo oo aan buuq iyo qaylo la isku furin. Baryahan waxaad moodaa Awdal nabaddii iyo deganaashihii iyo wanaaggii in dad qurba joog qurbaha jooga oo iyagu wax allaala waxay idinkoog yihiin aan jirin ay idin gacan haadinayaan oo doonayaan inay nabadiina iyo wada deganaanshaha Ciisaha wada degan tihiin inay qas iyo qalaas idinka dhex ridaan. War hooygada Bursiyow, war Samaroonow, war nabadaada iyo horumarkaaga iskaga ciyaarina. Ha iskaga ciyaarina horumarkiina iyo nabadiina iyo deganaanshahiina ha iskaga ciyaarina oo yaan banaanka laydinka gacan haadin. Nin aan waxba kuu tarayn oo cidlo taagan yaanu ku gacan haadinuu been kuu sheegin. Waan aragnaa maanta beelweynta Ciise hurdaday ka tooseen, idinkaana toosiyey, xildhibaankiinaana toosiyey iyo qaar badan oo beryahanba 30 sano qaylinayo, 30 sano, 30-kaa sanaynu jirnayba gobolkaa Salal Ciise waa ka sheeganayseen. Ciisena maanta waa hambabro oo soo toosay, ninkaa toosiyey dee oo hurdadii ka toosiyey. Markaana waxaan leeyahay waar siyaasadda ka saara meesha oo nabadda la soo celiyo oo wadahadalka ku dhameeya xaajadiina, oo yaan siyaasiyiin Aan wax allaala wax idiin tarayaan aan jirin. Samaroon iyo Ciisow, yaana idin wereerin oo xabad iyo dagaal iyo cunf iyo xumaan yaana idin dhex dhigin. Ciisena deegaanka waa degan yahay. Niman maanta ka soo guuray waddamo kale maaha, weligoodba meesha way deganaayeen. Waa dad ka mid ah reer Somaliland. Dee xaq bay u leeyihiin inay shir iyo inay wax qabsadaan gobolkooga, inay ayooga inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin, inay wax ka qabsadaan xaq bay u leeyihiin. Dekedahooga haddii laga shaqeynayna xaq bay u leeyihiin. Deked markay timaadana dee dowladda Somaliland baa loo daba fadhiisanayaa iyo maamulka iyo nidaamka jira ee reer iyo qabiil iyo xaafad loo daba fadhiisan maayo. Waxuu in Abiib idiin sheegayo wax soconaya maaha, caqliga gelaya maaha. Dowladda Etoobiya waynu garanaynaayo, dekadii Berbera ee dhisnayd ee quruxda badnayd ee DP ay say u dhistay aad ogtihiin, ee Somaliland oo dhan wax ka soo rogato waad ogtihiin, ee Etoobiya lafteedu ay maanta wax ka soo rogato percentage la siiyey ayay lacagta iska bixin kari weyd. Macdalla Saylac bay dhisani. Dee caqli baa loo baahan yahay. In riyo lagu noolaado oo dadka riyo lagu sheekeeyo waa laga fiican yahay. Inuu ina Abiib, xildhibaan Abiib oo yahay, inuu been idinku sheekeeyo oo yidhaha Etoobiya waan kasoo dhamaynaya, Etoobiya dhisisa Saylac, wallaahi warkaas waa propaganda weeye. Etoobiya waxay dhisaysaaba iska yar. Etoobiya percentage-kii dekadii Berbera layidhi iska bixi ay iska bixin kari weyde. Macdalla dekad imika la yegleelayo oo imika la bilaabayo oo waxaan ogahay kharash ku baxaya, xagee ka keenaysa Etoobiya? Percentage kale iska bixin kari weyde. Marka shicibow, shicibow, nabadda wax ka wanaagsan ma jirtee. Beelweyntaa Ciise nabadda kula nooleedeen 30-kaa sano kula noolaado sidii ku wada, oo dadkii dhaqanka iyo de ehelka u ahaa wadahadalka meesha ha tagaan. Nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka dhalinyarta ah ee buuq iyo qaleeda ku furaya waxay soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Wax alla waxay soo kordhinaysa ma jirto. Haddii meeshiina dagaal ka furmana, dhibaato xun oo aan wanaagsanayn oo aad ka shallaysaan ayay noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay beelweynta Samaroon, war nabadda iyo wadahadalka iyo cuqaashii iyo salaadintii wanaagsanayd arrimaha ha dhex galaanoo idinkii Ciise si yaroo nabdoon oo wadahadal wanaagsana ku dhameeya arrinta, oo buuq iyo qaylada iyo iska daaya iyo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.